Adigu waxaad ku kalsoon tahay inaad taageero mugle ka keenayso deegaankaaga marka
La arki doone, la arki doono, 100% waa kalsoon.
Waa si wanaagsan.
Ninka aanu ku tartamaynaa maalinteeda iyo hayaca salaa iyo haddeeda waa isugu iman doona.
Laakiin guddoomiye, sow maaha inaad xaqiiqada si aad iskaga indhatiraysid, adigoo og in xisbigii Kulmiya uu guddoomiye deegaankaaga keenay, ururka Kaah oo isaga dabcan aan siyaasadiisa iyo maaragtay saameyntiisa meesha ay ku jirto, haddii saddexdiinuba aad hal deegaan wax u wada doonanaysaan, taasi ma Wadani bay wax taraysaa mise Wadani saameyn bay ku keenaysaa?
Dee mushkilad annaga noo gaara maahee, deegaanada kaleba, deegaanka madaxweynaha afar ama afar baa ka tartamaya reerkiisa ka soo jeeda. Haddaad xaggaa eegto, anigii hore kuu sheegay, dee annagu urura iminka weli maanaan qaadan go'aanka aad iminka igu riixayso, dee maanaan qaadan oo inaanu saddexdan ku tartami doono. Hadday se timaado afar baa ka tartamaya, deegaanada kale ee musharaxa oo saaxiibkaya shan bay ku tartamayaan ama in ka badan ayaa suuq saaxada ku jira. Marka taa wax igu culus maaha in laba nin oo kale ay saaxada ku jiraan. Dee deegaan ballaaran baanu deganahay oo way ku tartami karaan. Qusumka ugu weyn waxaan aaminsan inay qaadan doono, iyagana kama xumi inay saaxada soo galaan.